محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول حافظ عبد الغني بن عبد الواحد المقدسي رحمه الله: عن عائشة رضي الله عنها قالت، Caaisha waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa aqsilu mid ka dhaqo aljanaabata, janaabada waxaan ka dhaqi jiray, min thawbi Rasuulillaah, rasuulka maradiisaan ka dhaqi jiray, sala Allahu calayhi wasalam. Fayakhruju, markaasuu wuxuu oola bixi jiray maradii adeeg ahayd, ila salaati, salaadu oola bixi jiray. Wa ina buqaca almaa'i, biyaha qoyaankoodii iyo dhibcahoodina, fii thawbihi, calaa thawbihi, maradiisa korkeeda ay tahay. Caaisha radiallahu canha waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam maradiisa ayaa janaabo gaari jirtay. Janaabadana waxaa laga wadaa minidii. Kolkaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam waan u dhaqi jiray. Intaan dhaqo maradii oo qoyan yuu nabiga wuxuu la aadi jiray masaajidka iyo salaada ayuu la aadi jiray. Wa fii lafdin, lafdi kale oo Muslim, wa fii lafdi Muslim, lafdigii Muslim wuxuu ahaa: laqad kuntu waxaan ahaa, bay tiri Caaisha, afrukuhu mid jejebiso minidii, min thawbi Rasuulillaah, rasuulka minidii waxawey maradiisaan ka jejebin jiray, farkan jejebin, fa yusallii fiihi, wuu ku tukan jiray. Marka maradii iyada ahayd oo minidii aan ka jejebiyey yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhex tukan jiray bay. Marka culimmada waxay isku khilaafeen biyaha shahwada ama minida ah ma najaas baa mase waa daahir? Culimada Shaaficiyada waxay ku tageen, madhabu Shaafici wuxuu qabaa inay biyaha shahwada ama minida ay yihiin daahir, waa daahir. Inay daahir yihiinna waxaa ku tusi horta marka koowaad waa maaddat linsaan. Insaanka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka abuuro waa biyaha minida, sooma? Ilaahayna insaanka wuxuu ku tilmaamay: walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamka waan karaamaynin. Marka haddii la dhaho bani aadamkii wuu karaamaysan, asalkiisana waa najaaso, way isdiidahaya. Wixii laga sameeyena waa najaas, asagiina waa karaamaysan, waxoogaa waa isdiidahaya. Marka karaamada ibni aadamka waxay keenaysaa in wixii laga abuurana uu daahir noqdo. Waa mid arrintaa way deliishadeen. Waxay kaloo deliishadeen Caaisha radi Allahu canha nabiga calayhi salaatu wasalaam maradiisa minidii gaartay markay engegan tahay waxay tidhi: kuntu afrukuhu, sidaa unbaa u jejebinahay. Inay dhaqaysa maysa sheegin. Najaase hadday tahay loogama kaaftoomeen oo loogama ekaadeen keliyato in la jejebiyo, keliyato in la jejebiyo keli loogama ekaadeen. Hadday najaaso tahay, haddii matalan saxara ay tahay, shayga uu saxara yahay ama shay najaaso najaaso uu yahay, jejebis aad jejebisa keli kuma filo, waa inaad dhaqdo. Marka halkaasna waxaa laga qaadanayaa inay minidii daahir tahay. Laakiin Xanafiyada iyo Maalikiyada ayaga waxay ku tageen minida inay najaas tahay oo ay tahay qofka markay maradiisa gaarto inuu iska dhaqo. Maxay deliishadeen? Waxay deliishadeen xadiidkan Caaisho, waxay tiri: kuntu aqsil aljanaabata min thawbi Rasuulillaah, rasuulka maradiisaan janaabada ka dhaqi jiray. Waxay u dhaqi jirtana waxay leeyihiin waa linajaasa, najaaso darteed ay u dhaqi jirtay. Laakiin waxaa looga jawaabay najaaso keli lama dhaqo. Wax walboo aad qurun u aragto oo aan najaas ahayn waad iska dhaqi. Mathalan raashiin baa kugu daatay. Raashiin hadduu kugu daato ma najaasba? Maya, waad iska dhaqi. Xaaqaa ku gaartay oo xaaqaa kugu dhacday, xaaqada ma najaasba? Waad iska dhaqi. Marka waxaa weeyaan dhaqitaanka ma keenayso shayga inuu najaas yahay sida xooga badan. Marka waxaa weeye minida, yacni waxa weeyaan ibn aadamka minidiisa sideedaba najaas ma aha. Sida raajixa xooga badan waa inay daahir tahay. Hadday najaas ahaan lahayd oo wax najaaso in la iska ilaaliyo ay ahaan lahayd, waa la sheegi lahaa. Maxaa yeelay minida waa wax dadka mar walba ay ku imtixaanan yihiin, mar walba ay la kulmayaan. Marka haddii shayga najaas u yahay iska ilaaliya la dhihi lahaa, sida kaadidaas loo yiri iska ilaaliya oo loo yiri iska dhaqa, melidii aan soo marnay iska dhaqa loo yiri, sidaasoo kale la dhahaa iska dhaqa.
Marka maadaama shareecadii aysan dhihin iska dhaqaa, oo waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam minidiisana Caaisha intay jejebisay maradii adigoo la dhaqan uu la aaday, maaragtay, halkaa waxaa laga qaadanayaa inay minida ay daahir tahay. Saasaa xoog badan, waana madhabu Ashaafici, Imaamu Shaafici madhabkiisa saa ah. Ama madhabka kale ee Maalikiyada iyo Xanafiyada ay mareen waa madhab laga xoog badan yahay. Minida marka asal waxaa ah inay daahir tahay. Halkaa marka mas'ale kalaa jirto oo mas'aladan calaaqada leh. Masalada waxaa weeye waxa loo yaqaano rutuubati farji lmar'a, haweeneyda farjigeeda qoyaankiis. Yacni ninka markuu u galmoonayo qoyaanka haweeneyda farjigeeda uu qoyay oonan ahayn biyihii minida aan ahayn, xukunkooda muxuu yahay? Iyaga isku khilaafeen culimmada isku khilaafeen. Qaar baa waxay dhaheen waxa qoyaankaas waxaa suuragala inuu yahay bahashi midida ahayd een soo marnay, najaasta ahayd, wabitaali waa najaas, waa najaas bay dhaheen, waa najaas. Qaarna waxay dhaheen maya, najaas ma aha, najaas ma aho. Marka waa masala khilaafiya. Rutuubati farji lmar'a, qoyaanka haweeneyda farjigeeda waa la isku khilaafay, waa masala khilaafiya, culimada isku khilaafsan yihiin, ninba meel ayuu la aaday. Can Caaisha radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa aqsilu mid dhaqa aljanaabata, janaabada. Hal janaabada waxay ka wadaa almini, minidii bay ka wadaa. Ya aljanaabata, minidii baan ka dhaqi jiray, min thawbi Rasuulillaah, rasuulka maradiisaan ka dhaqi jiray. Fayakhruju ila asalaa, salaadu oo la bixi jiray. Wa ina buqaca almaa, biyaha dhibicdoodii iyo qoyaankoodiina, fii thawbihi, calaa thawbihi, nabiga maradiisa korkeeda ay marta ay ku sugan tahay. Wa fii lafdi Muslim, lafdiga Muslim wuxuu ahaa: laqad kuntu waxaan ahaa afrukuhu mid jejebisa, min thawbi Rasuulillaah, rasuulka maradiisaan jejebinayay oo farkan jejebin markay minida engegto saasaan u jejebin jiray. Riwaayad kale waxay axukuhu, waan xoqi jiray. Fa yusallii fiihi, wuuna ku tukan jiray, waxbana lama dhaqi jirin. Xadiidka waxaa laga qaadan haweeneyda ninkeeda inay u khidmayso inay mashruuc tahay, inay ninka dharka u dhaqdo oo raashiin u kariso oo carruurta ilaaliso, arrintaas inay tahay mashruuc ay xadiidka laga qaadan. Shaaficiyadii iyo culimo qaar baa waxay yidhaahdeen waajib kuma ah haweeneyda, waxba waajib kuma aho. Yacni haweeneyda waxaa uu ninkeeda waajib ku ah gogasha iyo arrimaha mooyaane inay u adeegto oo dhar u dhaqdo ama weelo waxa weye weelo waxa weeyaan raashiin u samayso ama carruurtii iyo waxyaabahaas, waxa weye waxaa waajib kuma ahayd. Waajibaadkii haweenka lagu waajibiyey lama sheegin bay dheh. Laakiin sida xoogga badan waxaa weeye waxaa la fiirin arrintaas oo kale curfiga iyo dhaqankaa la fiirin. Ummadda dadka ay ku dhex nool yihiin, labada qof ee isqaba, curfigooda dhaqankood muxuu ahaa? Curfigooda iyo dhaqankooda hadduu yahay haweeneyda ninkeeda inay u shaqayso, curfigaasa khasab ah, waa waajibi. Qaacidana waxaa weeye almacruufu curfan kalmashruudi sharta, almacruufu curfan kalmashruudi sharta. Wax haddii curfi iyo dhaqanka uu saa yahay, wuxuu la mid yahay iyadoo shard iskula galay. Marka hore ayadoo la isku sharta buu la mid yahay. Sidaa daraaddeed marka bulshada nabigu uu ku dhex noolaa haweenkooda way shaqayn jireen, oo waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa Faatima ay ayadoo dacwo ah u imaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay leedahay: "Rasuulka Allow, shiidihii aan ku shiidahay raashinka ayaa gacmaha yaan ka qurxay, gacmaha i maruubay, bal addoommadan ku imaanahaya wax iga sii oo aan ii shiido raashinka." Waxaa kaloo jira oo fi Saxiix Bukhaari wa Muslimba ku qoran gabadhii Asmaa bint Abibakar ahayd oo intay waxa weeyaan beeraha aaday ka soo gurtay waxa weeyaan timir madaxa ku wado, nabiga inuu gadaasha ka soo gaaray. "Maxaad wadaa?" "Waxaan wadaa raashiin aan u wado faraska Zubayr." Ninkeedu Zubayr buu ahaa, Zubayr baa qabay. Marka ummaddaas yani hadday yihiin curfigooda iyo dhaqankooda haweenka inay haweeneyda ninkeeda u shaqayso, waa laazim haweeneyda inay ninkeeda u shaqayso. Almacruufu curfan kalmashruudi sharta. Hadda marka anaga Soomaali maxaa caada noo ah, maxaa curfi noo ah? Haweeneyda inay gurigeeda ka shaqayso, guriga ninkeeda inay ka shaqayso oo dharka u dhaqdo, oo waa curfi. Curfigaa marka waa laazim, curfigaas waa laazim. Waa dhaweed wadaad baa madhabkaas ayuu wuxuu yidhi haweeneyda waxbaba kuma qasbo. Haddii uu ninkeeda u dhaho "War canugaa soo qabo, canugaa sii cararayo," "Adigaba soo qabsa" ha tiraado. Haddii waxa wey u dhaho "Koobkaaba ii soo qabo," "War adigaba orod soo qaado," way dhihi kartaa.
Markaasay haweenkii waxay Facebook iyo meel walba ku qoreen, "Waad igu ogt inaan saa yeelo, waad igu ogt." Waxa waa isku dir iyo reerihiyo, yani waxa weye fitmo la gelinahay, sax ma aha. Arrinta masalada waxaa loo fiirin mar walbo curfiga loo fiirin, dhaqanka. Marka almacruufu curfan kalmashruudi shartan waa qaacido. Marka haweeneyda ninkeeda inay u shaqayso waxa weeyaan waa arrin yani waxa weye curfiga loo celinahayo dadkaas, waxa weye curfigooda. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Alle, sala Allahu calayh wasalam, qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa jalasa, hadduu fadhiisto ninka, bayna shucabihaa, laagaheeda ama gaballadeeda, alarbaci ee afarta ah, uma jahadahaa, uu dadaalo, uma jahadahaa, uu dadaalo, ama jahadahaa, uu mashaqoodo, mashaqo iyo kadeed uu maro, faqad wajaba alquslu, wajaba alquslu, qabayskii uu waajibi. Wa fii lafdin, lafdi kale oo limuslim u sugnaaday, wain lam yunzil, hadduu doono yaysan mini ka imaanin, biyihii yaysan soo degin, haddiiba mar xubinkii uu meesha tago, waxa weeyaan uu allaazima qabayskii. Xadiidka wuxuu ku saabsan yahay qabayska waxaa waajibisaa laba shay. Shayga koobaad waxaa weeye in biyo ay yimaadaan. Siday ku yimaadaan baa ku imaadaana, biyihii minidii hadday yimaadaan qabays wuu waajibi. Arrinta labaad waxaa weeye inuu galma ay dhacdo. Galmada marka waa side? Xadiidkan wuxuu yidhi: idaa jalasa bayna shucabiha alarbac, ninkii hadduu fadhiisto haweeneyda laba waxa weeyaan shucabkeeda ama laagaheeda, gaballadeeda dhexdooda hadduu fadhiisto. Gaballadan ay marka culimmada isweydiiyeen, gaballada maxaa laga wadaa? Qaar baa waxay dhaheen waa labadii gacmood iyo labadii lugood iyo waa saas, kinaayatan can jimaac baa laga wadaa. Qaarna waxay dhaheen waxaa laga wadaa shucab alfarj, xubinka taranka ee haweeneyda qaybaha iyo dhinacyadiisaa laga wadaa shucab. Uma jahadahaana waxaa laga wadaa mashaquu la kulmay xubinkii iyo meeshii waxa weeyaan kadib, yani waxa weeyaan waxaa laga wadaa kinaayatan can ilaaj, gelitaankii xubinkii uu meesha gelina ayaa laga wadaa. Ninkii intaa sameeyo faqad wajaba alqusl, qabayska uu waajib. Riwaayadda kale waxay ahayd: ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alquslu, labada meelee gudan hadday kulmaan qabayska wuu waajibi. Yani qabayska wuxuu ku waajibi xubinkan ragga ah, xubinka ninka ragga ah inuu dhex galo xubinka haweeneyda. Maxaa yeelay sidaa unbay ku suuroobi labada meelay ay ka gudan yihiin inay isgaaraan. Maxaa yeelay xubinka ragga meesha uu ka gudan yahay waa halkaa dhexda ah, halkaa dhexda uu ka gudan yahay. Marka meesha uu ka gudan yahay waa dhexda wey. Marka wuxuu ku suuroobi inay haweeneyda meeshii laga gudahaya uu xubinka xubin ka gaaro, inuu xubinka xubinka dhex galo. Xubinka haddii marka xubinka uu korka ka fuulo ama korka laga marmariyo, ma waxa weeyaan ma waajibahay qabays ilaa inay biyo imaadaan mooyaane. Laakiin wuxuu qabays ku waajibi xubinka inuu xubinka dhex galo. Xubinka hadduu xubin ka dhex galo qabayskuu waajibay, wain lam yunzil, yaysan biyaba imaanin. Marka xadiidkan marka wain lam yunzil ah wuxuu nasakhahayaa waagii hore oo shareecadda ay degaysay. Waxaa jiri jiray ninka hadduu reerkiisa u galmoodo oo ay biyo ka imaan waayaan, uu ka degdegay maalan, ama ma ahee cajis iyo waxbaa ku dhacay oo biyihii baaba kasoo dhici waayey, oo uu saa oga tago, qabays laguma lahayn, weyse basaa laga rabay. Arrintaa marka waa la nasakhay. Waxaa lagu nasakhay haddiiba xubinka xubinka uu dhex galo, xataa biyo yaysan imaanine, qabayskii waa laazim. Arrintaasaa dambaysay, arrintaasaa nasakhday. Marka laba arrimood marka qabayska ku laazim: inay biyihii minidii yimaadaan, siday ku imaadaan baa ku imaadaan, iyo in ay maarata xubinkii xubinka uu dhex galo. Labadaas arrimood buu qabayska ku waajiba. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radi Allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Alle, sal ly slam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa jalasa, hadduu fadhiisto ninkii, bayna shucabiha alarbac, afarteeda laabood dhexdooda hadduu fadhiisto, kinaayatan can atraafi lfarji bay dheheen, yani waxaa laga wadaa farjiga darafyadiisa laga wadaa. Qaarna waxay dheheen lugihii iyo labadii lugood, labadii gacmood iyo labadii lugood iyo kuwaasaa laga wadaa. Uma kadibna jahadaha, uu dadaalo, dadaal u bixiyo siduu xubinka xubinka ugu toosin lahaa, wajaba alquslu, qabayskii wuu waajibay, qabayskii wuu laazimay mar hadday labadii xubnood isgalaan. Oo fii lafdin limuslim, lafdi kaloo Muslim u sugnaada wuxuu ahaa: Wain lam yunzil, yuusan dejinin xataa biyihi, xataa biyihii yaysan imaanin, labadii xubnood hadday isgalaan qabayskii wuu laasimay. Marka laba sababood yuu qabayska janaabada ku laasimtaa: inzaalu lmaniy wa iilaaju alxashafa fi lfarj. Yacni xubinta intaa hore oo xubinka waxaa weeye dakarka ragga inta hore kuusan inay meesha dhex gasho yaa maarata qabayska iyadana way waajibin, xataa biyo aysan imaanin. Can waxaa laga wariyey Jacfar, can Abi Jacfar waxaa laga wariyey Muxamed ibn Cali ibn Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib radi Allahu canhu, annahu asaga kaana wuxuu ahaa, huwa asaga iyo wa abuuhu aabihiisa yaa cinda Jaabir ibni Cabdillaahi, saxaabigaa Jaabir ibni Cabdillaahi agtiisay joogeen. Wa cindahu, Jaabir agtiisana waxaa joogay qowmun qola. Fasa'aluuhu, qoladii baa waxay weydiiyeen Jaabir can ilqusli, qabayska janaabada laga qabaysto ayay weydiiyeen. Su-aasha markaas waxaan ka fahmaynaa jawaabta waxa ay weydiiyeen inay ahayd qiyaasta lagu qabaysan karo, biyaha uu qofka janaabada ku qabaysan karo qiyaastiis. Qaala Jaabir marka wuxuu yidhi, qaala markaasu wuxuu yidhi Jaabir, wuxuu yidhi: yakfiika, waxaa kugu filan, saacun, saac baa kugu filan, saac baa kugu filan. Halkaa waxaan ka fahmaynaa su-aasha inay ahayd qiyaasta aan janaabada kaga qabaysan kara ee biyaha waa meeqaa, saasay su-aasha ahayd. Jaabir marka wuxuu yidhi saac baa kugu filan, saac baa kugu filan. Faqaala markaas wuxuu yidhi rajulu, nin baa wuxuu yidhi: maa yakfiini, saac iguma filno, saac iguma filno. Faqaala Jaabiru baa wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa saacaas yakfii mid uu ku filnaado man buu ku filnaan jiray huwa asagabo owfaru kaa badan minka adiga xaggaada shacran, xagga tinta, qof adiga kaa tin badan oo wa khayrun minka adigana kaa fiican oo kaa khayr badan yuu ku filnaan jiray, sidoo adiga kugu filnaanay. Nin kaa tin badan xaggona kaa khayr badan oo Ilaahay kaaga dhow ayuu ku filnaan jiray saacaas, adiga si kugu filnaanaynin. Ninkaa uu sheeganayaa yuriidu rasuul Allah, rasuulki Ilaahay buu ka wadaa sal ly slam, rasuulka Ilaahay buu ka wadaayo. Nabiga waa kaa timo badnaa, wuuna kaa khayr badnaa, haddana saac baa ku filnaan jiro qabayskiisa janaabada ooga filnaa. Uma ammana, wuxuu noogu imaam noqday fii thawbin, hal mara ah, hal mara ah yuu intuu waxa weye labadeeda daraf waxa weye dhinacyada mariyo xag ilaa garbaha saaray yuu noogu imaam noqday. Wa fii lafdin, lafdi kale, kaana nabiyu, nabiga wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam yufriqu mid shubo almaaa biyaha calaa ra'si, madaxiisa korkiisa ku shubi jiray alaatan, saddex jeer, saddex jeer madaxa ayuu biyaha nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku shubi jiray. Marka qabayska janaabada la qabaysanayo, xadiidkan marka Jaabir wuxuu faa'iideeyey saac inuu yahay saac. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu soo guuriyey ijmaac buu soo guuriyey. Wuxuu leeyahay fi sharxihi liMuslim, Saxiixu Muslim sharax uu sharx uu leeyahay, culummada waxay isku waafaqeen oo ijmaaca biyaha janaabada looga qabaysanayo inay qadar go-an aysan lahayn, yani intaa lama dhaafin karo. Waxa wey oo laisku waafaqay inay waxa wey taas ay jirin oo qofka uu intuu rabo ku qabaysan karo. Imaamu Nawawi ijmaaca soo guriy, laakiin Ibnulmulaqin fi kitaabihi, kitaabka uu sharxay Ibnu Mulaqin, kitaabka Aliclaam bifawaa'idi Cumdat Alaxkaam uu ku sharxay, wuxuu leeyahay masalada waa khilaafiyo, culummada way iskhilaafsan yihiin. Khilaafkana waxaa keenay axaadiis waxaa jirtaa fii Sunani Abi Daawuud ku soo aroortay oo mid walba qiyaas gooni ah ka bixisay nabiga biyihii uu ku qabaysan jiray, biyihii nabiga uu ku qabaysan jiray qiyaastay ahaayeen. Saxaabada mid walba qiyaas gooni buu ka bixiyey, qiyaas gooni ah ayuu ka bixiyey. Marka adi in la dhahayo intaa lagama badin karo ma jiro, intaa lagama badin karo in la dhahayo ma jiro. Waxaa un wey adi biyo un wixii kugu filan adigaa taqaana, wixii kugu filan un ku qabayso. Saa daraaddeeda nin culimmada ka mid ah nin baa u yimaada, markaasu wuxuu yidhi: "Sheekh hebelow, intaan webiga galo anigoo janaabo qabo yaan ku dabaasho, ku dabaasho oo dhaxmaquurto, inta ooga baxo, inta ooga baxo, yaan markaan ka baxo yaan waxaan isdhihi janaabadii showmaabaad ka qabaysan, show meele ay gaarin baa jira yaan isdhihi. Markaasaan maanta o dhan ku noqnoqo webi, ku noqnoqo webi." Markaas wuxuu yidhi: "Maxaad rabtaa marka?" "Inaan tukadaan rabaa," buu yidhi. "Salaad laguguma le," buu yidhi. "Wax salaada lagugu leey male," buu. Maxaa yeelay majnuun baabad, waad waaranta.
Webi dhan intaad dhex gashay haddaad isku aragta inaadan daahiroobin, majnuun baa tahay buu yidhi, waad waalan, salaad ba laguguma leh, saas wey. Marka qiyaasta kugu filan adigaa taqaanaa, adigoo waswaas uusan kugu jirin. Biyo un waxaa la rabaa jirkaada wada gaaro, aad ku camimto jirkaada ayaa la rabaa, oo maaragta uu qofka isgaarsiiyo. Wax qiyaasoo go-onoo intaa lama dhaafin karo, intaasna lagama badin karana, taasna ma jirto. Wa can Abi Jacfar waxaa laga wariyay Muxamed ibni Caliy ibni Xusaynin ibni Caliy ibni Abi Taalib radia allahu canhu annahu Abi Jacfar yaa kaana wuxuu ahaa huwa asaga iyo wa abuuhu aabihiis cinda Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabir bni Cabdillaahi agtiisay joogeen. Wa cindahu Jaabir agtiisa waxaa ahaa qowmun qola, fasa'aluuhu waxay weydiiyeen can alqusli, qabayskii bay wax ka weydiiyeen, qiyaasta biyaha lagu qabaysanaya janaabada looga qabaysan ayay weydiiyeen. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi: yakfika waxaa kugu filan saacun, saac baa kugu filan. Saac yani saac waxaa la dhahaa waa waxa markii raashiin ahaan la qiimeynayo, yani gaaro taqriiban wuxuu gaaraa 2 kiilo iyo waxogay, 2 kiilo iyo rubuc, xataa waa ka yarta, 2 kiilo iyo rubuc way ka yar tahay. Marka adi saac raashiin ahaan markay tahay, biyahana ayagana biyahana waa yaryihiin, biyaha laftood yani markii la dhaho waa yaryihiin, waa yaryihiinoo yani taqriiban yani waa biyo aad iskaga yar, aad iskaga yar, yani wax un 1 liitar, 1 liitar iyo ama 2 liitar meelahaas dhan weeyaan. Yakfika waxaa kugu filan saacun, saac baa kugu filan. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: maa yakfiinii, iguma filno. Faqaala Jaabiru baa wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa yakfii mid uu ku filnaado man buu ku filnaan jiray huwa asagaba owfaru badan minka adiga xaggaada shacran xagga tinta wa khayrun minka kaana fiican. Yuriidu wuxuu ka wadaa qofka asaga ah Rasuul Allahi buu ka wadaa sal ly slam. Uma ammana, wuxuu noogu imaam noqday nabiga fii thawbin, hal mara ah. Way noo imaan doontaa masaladaas oo hal mara ah laguma tukan karaa, laguma tukan karaa hal mara ah asagoo maradii aysan qaybteeda qayb ka mid ah aysan halkan gaaraynin, yani caatiqan iyo qoortan iyo meelahan in la daboolo salaada ma laazim baa mise laazim ma ah? Culimada jumhuurtu waxay qabaan caatiqa in la daboolo waa iska sunna, laysa biwaajib. Qofka waxaa weeye hadduu yani halkaa cowrada un uu guntado oo cowradiisa uu qariyo, intan kale inuu qariyo waxba laazima ah. Waa sida iska fiican, waa sida fiican, waa sida fiican. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ziinadaada iyo quruxdaada inaad qaadato markaad tukanayso waa sida fiicana Ilaahay uuna amray subxaana wa tacaala. Laakiin inta waajibka in la qariyo cawrada waxaa weeye waa un cawrada, cawrada cawratu rajulna intee wey? Min asurati ila rukba. Laakiin Xanaabilada waxay qabaan riwaaya can Imaam Axmed yaa wuxuu qabaa in meesha la dado markiis qofka uu tukan inuu caatiqeynkiisa wax saaro, waxay dhaheen waa waajib. Waa riwaaya Imaam Axmed. Riwaayadda kale waxay leedahay waajibu. Laba riwaayad buu Imaam Axmed yuu halkaa ka leeyahay. Marka uma amana, wuxuu noogu imaam noqday fii thawbin, hal mar uu noogu imaam noqday. Marka marada hadday weynt, marada hadday weynt, nabiga wuxuu yidhi: faltaxif bihi, labada dhinac intaad saa u kala rogto, qaybna garabkan saar, qaybna garabkan saar. Hadday yartoo dayiq tahayna guntiso. Hadday yar tahay oo aysan waasac noqonaynin ilaa garbaha gaarto, hoosta ku xir. Way noo imaan doontaa masalada. Calaa kullin hadda waxaa uu nageeyey uma amana fii thawbintaas. Wa fii lafdin, lafdi kale, kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allah alay salam yufriqu lmaa, biyaha wuxuu ku shushubi jiray calaa ra'si, madaxiisa, alaatan, saddex jeer ayuu madaxiisa biyaha ku shushubi jiray. Baab wuxuu baab yahay atayamum, gebagebaysi. Atayamum luqadda waxaa lagu dhahaa atayamum alqasdu ila turaab, alqasdu ila turaab baa la dhahaa. Ama waxaa la dhahaa alqasdu, atayamum waxaa la dhahaa alqasdu baa la dhahaa. Atayamumu luqatan alqasdu waay. Sharciga iyo istilaaxna waxaa lagu yidhaahdaa, yani waxaa weeyaan qasdu aturaab, in qofkii u qasto caro, wa iisaalihi ila alwajhi walyadayn, inuu caro u qasto oo caradaas uu gaarsiiyo wejigiisa iyo labadiisa gacmood, asagoo markaa u jeedo inuu ku dahaaro qaato. Taa waa tacriiftii.
Asbaabta loo tayamumo maxay tahay? Asbaabta keento in la tayamumo ama la gebagabaysto maxay tahay? Waa laba sababood. Sababka koowaad waxaa weeye faqdulmaa, in biyo la waayo bacda dalab, markii la raadiyey, la raadiyey, biyaa waysay, waad ka soo hartay. Waa koo, waa sababka koowaad. Sababka labaad waxaa weeye tacaduru isticmaalihi, biyihii way yaallaan laakiin waa isticmaali wayse, cudur baa ku haya, cudur way adkaatay in la isticmaalo. Adkaanshaha marka wuxuu keyn karaa ama cudur baa ku haya oo aadan biyahan la isticmaali karin, ama ma ahe biyihii beec wey, beec weeyaanoo biyihii in la gatay rabaan, lacag aad ku gadatana ma haysid. Waa midda kale haddaad haysato xataa lacagtan waxaad oogu baahan taha cunto iyo waxyaabaha daruuriga inaad ku iibsato, iyadana tacadur wey, waa xaalad ay adkaatay biyihii inaad isticmaasho, lacag baad u weysay, ama waad haysataa lacagtii wax kale oo aad oga baahi noqonto, cuntooyin iyo cabitaan iyo waad ooga baahan lacagta inaad ku iibsato, markaasna waa tacadur. Marka labadaas sababood yaa loo tayamumaa, ima lifaqdi ilmaa wa ima litacadurihi, biyihii in la waayo ama ma ahee inuu cudurdaar noqdo isticmaalkiisa. Ayib, culamada marka waxay isku hayaan tayamumka macaziima mase waa rukso? Tayamumka macaziima mase waa rukso? Waa mas'ala khilaafiya. Qaarna waxay leeyihiin waa caziimo, qaarna waxay leeyihiin waa rukso, waa rukso. Tayamumka gebagabaysiga, qofka markuu gebagabaysto, gebagabaysiga uu gebagabaystay dahaaradiisa waa dahaara mu'aqata, dahaara mu'aqata wey. Mu'aqata maxaa laga wadaa? Yani hadduu u gebagabaystay markii duhur la gaaray biyo la'aan, isla gebagabaysigaa casar kuma tukan karo, waa in uu biyo raadiyo. Waa mu'aqat, mu'aqat wey, mu'aqat wey. Dahaarada marka loo gebagabaystana waa lilxadath alakbar walxadath alasqar. Janaabo qofkay ku dhacda biyo waayana wuu gebagabaysan, kii waxa weeyaan weysada ay ka burtay asagana biyo uu ku weysaysto waaye ama isticmaali waayana wuu gebagabaysan. Labada arrimood ayaa loo gebagabaystaa. Labadaa keli ma ahee, wax walba oo loo sharciyo weysana waa loo gebagabaysan karaa. Matalan waxaad rabtaa inaad qur-aankii musxafka ka aqrido, qur-aanka rabtaa inaad musxafka ka aqriso, culummada shardiso qur-aanka markaad musxaf ka aqrinayso inaad weyse la-aan aqrinin, way kuu banaantay inaad markaa gebagabaysato. Tawaafka maalan, markaad tawaafi rabto haddaad biyo weyso, iyadana tawaafka cinda aljumhuur waxay shardiyaan in qofka uu dahaaro qabo, waa in uu adana gebagabaysto wey. Marka wax walba oo dahaaro loo shardiyo, qofka hadduu biyo waayo ama biyihii ay ku adkaadaan isticmaalkoodii, wuxuu isticmaalayaa tayamum buu isticmaalaya, tayamum ayuu isticmaalaya. Marka tayamumku maxaa lagu tayamum? Marka way noo imaan doontaa waxa lagu tayamumaya muxuu yahay. Can Cimraan waxaa laga wariyay ibni Xusaynin radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu alay salam ayaa ra'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin ayuu arkay, ninkaasoo muctasilan, baxsan, dadka ka dhex baxsan oo dadka ka duruqsan oo meel gaara joogo ayuu arkay. Ninkaa asaga ah wuxuu leeyahay Ibnu Mulaqin fi kitaabihi Aliclaam bifawaa'idi Cumdati Alaxkaam, wuxuu leeyahay ninkaa magaciisa waxaa la dhahaa Khallaad ibnu Raafic. Khallaad ibnu Raafic waa ninka loo yaqaano musii'u salaatihi, almusii salaatihi ninka loo yaqaana way. Ninkaasuu ahaa buu leeyahay. Kitaabkaas uu leeyahay Ibnu Mulaqin, Aliclaam bifawaa'idi Cumdati Alaxkaam. Uma ninkaasoo lam yusalli, aanan tukanin, nin duruqsan oo dadka aanan la tukanin oo filqowmi, qowmka dhexdiisa ka duruqsan oo aanan la tukanin ayuu nabiga arkay. Markaasuu faqaala, nabi wuxuu yidhi: yaa fulaanu, hebelow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tusalliya, inaad tukato, fi lqawmi, ragga dhexdooda inaad ku tukato maxaa kuu diiday? Markaasuu faqaala, wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuul Allahiyow, asaabatnii, waxaa igu dhacday, janaabatun, janaaba igu dhacday, walaa maa, biyo lagu qabaystana ma leh. Markaasuu faqaala, nabigu wuxuu yidhi: calayka, laazim, bisaciidi, carradii laazim, fa innahu, carradii baa, yakfiika, kugu filan.
Waxaa la isku khilaafay markii hala gebagabaysto la dhaho, waxa lagu gebagabaysan muxuu yahay? Qur'aanka oo kale wuxuu cabiray famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum, maxay ahayd aayaddii? Saciidan tayiban aayad ahayd, fatayamamuu saciidan tayiba, fatayamamuu ku gebagabaysta, saciidan saciid ku gebagabaysta, tayiban oo daahir. Saciidka marka lafdiga la dhaho waa lafdi mushtarak ah, lafdi mushtarak. Caradan caadiga waa loo isticmaalaa saciid. Waxaa kaloo saciid loo isticmaalaa kullu maa calaa wajhi alardi, dhulkan waxa dul saaran oo dhan saciid baa la dhaha. Derbi ha noqdo, dhagaxaan ha noqdaan, wixii dhulkan dul saaran oo dhan maxaa la dhahaa? Saciid baa la dhahaa. Marka lafdigan waa lafdi mushtarak ah. Alfaada mushtarakana, alfaada mushtaraga waa badanta luqa alcarabiya iyo sharciga waa ku badan. Masalan waxaa ka mid ah alcayn. Lafdigan cayn la dhaho, yani waxa wey intaasoo macnuu noqda. Alcayn albaasira, isha wax aragto cayn baa la dhaha. Aldahabu walfida cayn baa la dhaha. Alcayn aljaariya, isha durduraysa ee biyaha cayn baa la dhaha. Waa lafdi mushtarak. Waxaa lamid ah qur'iga, walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina, maxay ahayd? Halaathata quru, soo mahin? Quru'aas waa lafdi mushtarak. Waxaa loo isticmaalaa caadada iyo xaydka waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa daahirka, markay haweeneyda caadada ka daahir noqotona qur'i waa loo isticmaalaa. Marka lafdiga hadduu mushtarak yahay, culamada marka meesha way isku khilaafeen saciid maxaa laga wadaa. Shaaficiyada iyo xanaabilada waxay dhaheen saciid waxaa laga wadaa meeshan aturaab baa laga wadaa. Waxaana u daliishanaynaa in turaab laga wado xadiidka fi saxiixi Muslim min xadiidi Xudayfa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: jucilat liya alardu tahuura, jucilat liya alardu masjida wa turbatuhaa tahuura. Dhulka waxaa liiga dhigay masaajid yaa liiga dhigay, caradeedana waxaa liiga dhigay waxaan ku gebagabaysto oo ku weysaysto yaa liiga dhigay. Marka waxay dhaheen turba, saciid meeshan waxaa fasiray xadiidkaasaa fasiray waa turba. Lidaalika wax kale ma asaxayo, cara waa in la helo, cara waa in lagu gebagabaysto. Hada cinda shaaficiyati walxanaabila. Cara waxaan ahayn kuma gebagabaysan kartid. Waxay kale ku xoojiyeen aayadda Qur-aankii famsaxuu minhu, aayadda markii laga hadlayo fatayamamuu saciidan tayiban, waxay aayaddii fam minhu aayadda dhays aayaddaas famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minhu. Minhu waxay dhaheen waxaa laga qaadan wax wax kaa soo raaca, wax intaad markaa gacmaha saartay qayb ka mid intay ku soo raacday aad meesha marisay. Derbigaas haddaad saa tiraahdo, ma wax baa kaa soo raaci? Maya. Dhagaxa ma wax baa kaa soo raaci? Maya. Marka wax wax kaa soo raaca oo minhu ay ka suuroodo waa un carray dheh. Halkaasay la mareen Shaaficiye iyo Xanaabilo. Culamada qaar oo Xanafiyadiina waxay leeyihiin maya, lafdigan waa mushtarak. Saciidna waxaa la dhahaa kullu maa calaa wajhi alard, kullu maa calaa wajhi alard, kullu maa calaa wajhi alardi. Waxaan ku xoojinaynaa in uu yahay saa nabigaa derbi ku gebagabaystay. Nabiga waxaa ka sugan inuu derbi ku gebagabaystay. Shaaficiye iyo Xanaabila waxay uga jawaabeen derbigaas derbi wuxuu ahaa cara leh, derbi care ah ayuu ahaa derbiguu nabiga ku gebagabaystay. Marka saciidkaasaa laisku hayaa oo lafdigan mushtaraga ah, lafdigan mushtaraga ah. Middan aad tidhaahdeen xadiidka Saxiixu Muslim, Saxiixu Muslim aad tidhaahdeen, Xanafiyada markay ka jawaabayeen xadiidka Saxiixu Muslim jucilat liya alardu masjidan wa turbatuhaa tahuurana, waxay oga jawaabeen turbatuhaa waxaa weeyaan bacdu afraad alcaam wey, yani dikru bacdi afraad alcaam laa yufiidu alkhusuus. Yani waxaa weeye waxyaabaha qofka uu ku gebagabaysan karo waa badan yihiin, derbigaas, dhagaxaas, cara. Marka xadiidkan wuxuu sheegay wixii caamka ahaa ee lagu wada gebagabaysan kara qayb ka mid buu sheegay, qayb ka mid a unbuu sheegay. Marka laguma khasisi karo, dikru bacdi afraad alcaam laa yufiidu alkhusuus, takhsiis ma faa'iideynayo. Jawaabtaasay na way bixiyey.
Nimanka la yidhaahdo Xanafiyada way. Midda kale waxay dhaheen waxaa suuragal ah turbatuhaada inay tahay mafhuumu laqab, mafhuum allaqab. Mafhuumu laqabkana waxa weeyaan lama deliishan karo, min adcaf almafaahiim cinda alusuuliyiin, cinda culamaa ulusuul. Mafhuumka la dhaho mafhuumu laqab waa min adcafi almafaahiim, asagana lama deliishanayo. Turbatuha marka waxaa suuragal ah inay tahay bacdu afraad, dikru bacdi afraad alcaam, ama maaha inay tahay mafhuumu laqab. Mafhuumu laqab inay tahay baa suuragal ah. Mafhuumu laqabna waa min adcafi almafaahiim oo lama deliishado. Marka adi masale khilaafkaa ku jiro wey, aad bay culimmadu iskugu khilaafsan yihiin masaladaas. Yani waxay qabaan marka Shaaficiye iyo Xanaabilo inaadan ku gebagabaysan karin ilaa cara inaad hesho mooyaane, cara inaad hesho mooyaane. Saciidkana meeshaas ay la mareen. Wa can Cimraan waxaa laga wariyay ibni Xusaynin radi Allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka alla sal ly slam, ra'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin ayuu arkay, ninkaasoo muctasilan, baxsan oo dadka ka duruqsan, oo lam yusalli, aanan tukanin, fi lqawmi, ragga dhexdiisa aanan ku tukanin. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga: yaa fulaanu, hebelow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tusalliya, inaad tukato, fi lqawm, ragga dhexdooda inaad la tukato maxaa kuu diiday? Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahiyow, asaabatnii, waxaa igu dhacday, janaabatun, janaaba igu dhacday, walaa maaa, biyana male. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: calayka, laazim. Calayka waa ismu ficil, calayka bimacnaa ilzim, laazim oo qabso oo ku dheg, bisciidi, carrada, fa inahu, carradii baa, yakfiika, kugu filan, carradii ayaa kugu filan. Marka xadiidka waxaa laga qaadan ijtihaadka fi masaa'il alcilmi. Qofka nabiga xilligiisii saxaabada ijtihaad ma samayn jirin? Nabiga oo joogo ma ijtihaadi jirin? Xadiidkan wuxuu faa'iiday jawaazu lijtihaadi fi masaa'il alcilmi bixadrati nabiy sal slam. Maxaa yeele ninkan saxaabiga ah markuu salaada dac oga joogsaday oo dadka uu la tukan waayey, wuxuu ku ijtihaaday, yacni oo ijtihaadkiisa uu gaarsiiyey inuusan tukan karin ilaa uu biyo helo, biyo uu ku qabaysto ilaa uu helo, inuu waxa weeyaan uu tukan karin. Ijtihaadkaas noocaas uu gaaray. Marka waa iyagana waa masala khilaafiya oo culummada usuulka way isku khilaafsan yihiin. Nabiga xilligiisii ijtihaad ma furnaa oo saxaabada inay ijtihaadaan ma u banaanayd mase uma banaanayn? Adilo badan baa waxay tusin ijtihaadka inuu furnaa oo banaanaa. Can Camaar waxaa laga wariyay ibnu Yaasir radi Allahu canhu qaala, Camaar ibnu Yaasir wuxuu yidhi: bacahanii, waxaa i diray, Rasuulullahi baa ii diray sal slam, fii xaajatin, xaaje iyo dan ayuu nabiga ii diray sala Allahu calay wasalam. Fa ajnabtu, waan jinoobay anigoo maqanoo safar ku maqanoo xaaje iyo dan nabigu ii diray ku maqan baan jinoobay. Falam ajid, ma aanan helin, almaaa, biyo ma aanan helin. Maxaan sameeyey marka? Fatamaraqtu, waan galgashay, fi saciidi, carradii baan ku galgashay, kamaa sidii tatamaraqu ay u galgalato addaabatu, daabadda say u galgalato, geela iyo dameerada iyo say u galgashaan yaan u galgashay. Uma ataytu nabiya, nabigaan u imid sal slam, fadakartu dalika lahu, arrinkaa nabigaan u sheegay. Faqaala, markaasuu nabiga wuxuu yidhi: inamaa kaana, wuxuu ahaa, yakfiika, mid kugu filan, an taquula an tafcala, inaad ku samayso, taquulada baxad tafcala way meesha, an taquula an tafcala, inaad ku samayso, biyadayka, labadaada gacmood, haakadaa, sidaa inaad ku samayso. Uma daraba, wuxuu ku dhuftay nabiga, biyadayhi, labadiisa gacmood wuxuu ku dhuftay, alarda, dhulku ku dhuftay, darbatan waaxidatan, hal dhufashuu ku dhuftay. Uma kadib uu masaxa, wuxuu ku masaxay, ashimaala, bidaxdii, cala alyamiini, midigti korkeedu ku masaxay, wa daahira kafayhi, labadiisa sacab korkoodana nabiga wuu masaxay, wa wajha, wejigiisana wuu masaxay, wejigiisana wuu masaxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka wuxuu ahaa ninkan Camaar ah yaa waxaa loo diray dan buu nabiga u diray, janaabaa ku dhacday. Marka janaaba hadday ku dhacday, wuxuu markaa ogaa haddii qofka biyo uu waayo uu ku weysaysto in uu gebagabaysto, gacmaha uu ku dhufto, soo maa? Wuxuu dhahay qabayskaas maxaa loo baahnaa? In jidhkoo dhan biyaha la wada gaarsiiyo, soo ma ahayn? Waa ijtihaad nafteed, waa ijtihaad. Uu galan gashay marka, uu galan gashay, uu galan gashay, uu galan gashay, sidii uu ku tukaday. Nabigu u yimid, markaasuu nabiga u sheegay sala Allahu alay wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: waxaa kugu filnaa un inaad labadada gacmood intaad saa tiraahdo, Dhulka ku dhufato, kadibna aad wejiga iyo gacmaha aad ku masaxdo, gacmaha aad ku masaxdo. Marka gacmaha riwaayadda waxay caddaysay kafeyhi. Kafayn waxaa la dhahaa intaa hore, gacmaha intaa horaa kafayn la dhahaa. Amaa Qur-aanka asaga wuu itlaaqay, Qur-aanka wuu itlaaqo, famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum uu dhahay. Aydi ama yadna intee la dhahaa? Halkaa laga bilaabo ilaa halkaa laga bilaabo waa gacan. Waxaan o dhan waa gacan, waa gacan. Saa daraaddeed ninka tuugga ah markuu waxado, qofka tuugga markuu waxado, Ilahay muxuu dhahay? Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahum, gacmahooda gooya. Intee lagu gooy? Saxaabada waxay dhaheen nabiga wuxuu gooyey kafkuu gooyey. Meesha la goynaya waxaa wey intaa kafka ah. Marka aydi waa lafdi dhane, marka waxaa wey waa intan hore gebagabada iyo tayamumka kafaynkan un wey. Amaa xadiidka soo arooray ee Ibnu Cumar oo attayamumu darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni ila almirfiqayni, xadiidkaas waa xadiid mawquufa, nabiga ma gaarsiisana, Cabdillaahi ibnu Cumar buu ku egyahay, Cabdillahi ibnu Cumar buu ku egyahay. Sidaa daraaddeed marka sida nabiga ka sugan waxaa weeye, horta tayamumka waa hal dhufasho ah, laba dhufasho ma ah. Darbatun waaxida waa hal dhufasho ah. Waatan daraba wuxuu ku dhuftay biyadayhi alarda darbatan waaxida, hal dhufasho ku dhuftay. Kadibna masxigii wuxuu u masaxay kafeynka iyo wejiguu masaxay, wejiguu masaxay. Ayib, waxaa imaaday wejigan iyo gacmaha see loo kala horreysiin? Kee horeeya? Ma wejigaa la horreysiin mase gacmaha la horreysiin? Tartiibta laazimo, wejigaad horreysiin kartaa, gacmahana waad horreysiin kartaa. Tartiibtaas sidii weysadoo kale ma ahee, kaad rabtaa horreysiin kartaa. Maxaa yeelay aayadda Qur-aanka famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum baa leeyahay. Famsaxuu masaxa, biwujuuhikum wejiyaalkiina iyo wa aydiikum gacmihiina masaxa. Waa laisku cadfay sooma? Biwujuuhikum wa aydiikum. Waawgan marka waxa waaw laiskugu cadfo sidiisaba tartiib ma faa'iideyo, tartiib ma faa'iideyo. Matalan haddaan ku dhaho jaa'a Zaydun wa Camrun, jaa'a waxaa yimid, Zayd baa imaaday, wa Camruna wuu yimaaday, ma tusinayso inuu Zayd soo horreeyey, kuma tusinayso, oo Camar uu dambeeyey kuma tusinayso. Laakiin haddaan ku dhaho jaa'a Zaydun fa Camrun, ama aan ku dhaho jaa'a Zaydun uma Camrun aan ku dhaho, waxay tusin inuu Zayd soo horreeyey imaatanka. Amaa waawdan ayada waxay faa'iidaysaa un wax loo yaqaano mutlaqu ljamci, mutlaqu aljamci bay faa'iidaysaa. Yani waxaa weeye labadan qof inay wada imaadeen, laakiin kuma faa'iidaynayso labadan qof say u kala horreeyeen. Marka maadaama waaw laiskugu cadfay aayadda Qur-aanka iyo xadiidkaba inay wejiga u horeeyo, inuu gacmaha horeeyo, lagama qaadanayo, lagama qaadanayo. Marka midkaad rabtaa horreysiin karta, ama wejiga ku hormari markaad dhulka ku dhufato, ama wejiga ku horreysi ama gacmaha ku horreysi. Tartiib laysa laazim, tartiib laysa laazim. Tayamumkana waa intan horo, intaa kafaynka intaa. Can Camaar ibni Yaasir radi Allahu canhu qaala, Camaar ibnu Yaasir wuxuu yidhi: bacahanii waxaa i diray Rasuulullahi baa i diray sal l slam fii xaajatin, xaaje iyo dan buu ii diray. Faajnabtu waan jinoobay, falam ajid ilmaa'a, biyo ma aanan helin. Fatamaraqtu waan galgashay, fi saciidi carradii baan ku galgashay, kamaa sidii tamaraqu ay u galgalato addaabatu daabada say u galgalato. Uma ataytu waxaan u imid annabiya nabigaan u imid sal l slam, fadakartu waan u sheegay dalika arrinka yaa lahu nabiga u sheegay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabiga: inamaa kaana wuxuu un ahaaday yakfiika mid kugu filan an taquula an tafcala inaad ku samayso biyadayka labada gacmood haakadaa sidaa. Uma daraba wuxuu ku dhuftay biyadayhi labadiisa gacmood buu alarda dhulka ku dhuftay darbatan waaxidatan hal dhufashaa. Uma masaxa shimaala midii bidix buu wuxuu ku tiray cala alyamiini midii midig korkeeda, wa daahira kafayhi labadiisa sacab korkoodana wuu masaxay, wa wajhahu wejigiisana wuu masaxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan marka Camaar riwaayaadka kale siday sheegayaan waxay isla socdeen Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu. Cumar ibn Khadaab bay isla socdeen. Cumar asaga muusan tukanin. Markuu.
Asaga sidaa sameeyey, intuu galaangashaday uu tukaday. Cumar asaga uu iska daayay salaada ilaa nabiga looga imaado sal. Nabiga marka arrintan uu sheegay, haddii janaabo kugu dhacdo, biyana aad u hayso, ma galaangalaysidee, waxaa uu samaysaa dhulka labada gacmood ku dhufo, labada waxa weye gacmood iyo wejiga saa u mari, tuko, intaasaa kugu filan. Mar dambe marka oo nabiga uu dhintay yaa mas'aladii markaa la keenay. Cumar ibnu Khataab iyo Cabdullahi ibn Mascuud waxay dhaheen marka, maya, qofka ilaa uu biyo ka helo ma tukanayo. Markaasaa Camaar wuxuu ku yidhi, war Cumarow, soo ma xasuusnid aniga adi intaan safar aadnay inay intay janaabo nagu dhacday, ani intaan galgashay aan tukaday, adigana aadan tukanin? Markaan nabiga u imaanay inuu nabiga dhahay waxaan kugu filay inaad gacmaha ku dhufato, ma xasuusta buui, ma xasuusta buui. Markaas wuxuu yidhi Cumar, wuxuu yidhi ninka ah Camaar, iska daaya xadiidka, marka sheegitaankiisa dadka uu sheegayo iska daaya. Markaas wuxuu yidhi dadka u sheeg, Cumar wuxuu yidhi dadka u sheeg, nuwalliika maa tawallayt, nuwalliika maa tawallayt, wixii ka imaado oo dembi ahna adigaa qaadi, adigaa xambaari. Haddii uu khalad noqdo oo adiga aad ismoodsiisay oo nabiga uusan saa dhihin, nuwalliika maa tawallayt, masaladaa wixii khalad ah oo ka imaado adigaa dembigeeda uu dhihi jiray Cumar radi. Marka Cumar iyo ninka la yidhahdo Cabdillahi ibn Mascuud ayaga waxay qabeen uu arkahayay qofka hadday janaabo ku dhacdo biyana uu waayo inuusan gebagabaysanayn, saasay u arkahay, saasay u arkahay. Can Jaabir waxaa laga wariyay ibn Cabdillaah, Jaabir ibn Cabdillaahi Alansaari radia allahu canhu, ana nabiya, nabiga sala allahu alay wasalam, qaala, nabiga wuxuu yidhi, ucdiitu, waxaa la ii siiyey, khamsan, shan arrimood baa lii siiyey. Khasaa'istu waxyaaba gooni ah oo ambiyaasha kale aan la siinin yaa lii siiyey. Ucdiitu, waxaa lii siiyey, khamsan, shan arrimood ayaa lii siiyey. Shantaa arrimoodoo lam yucdahunna, aanan la siinin, axadun, qof oo min alambiyaa, ambiyada ka mid ah, qabli, hortay, ambiyada hortay waxyaaba aan la siinin oo shan abaa lii siiyey. Nusirtu, waxaa liigu hiiliyey oo liigu gargaaray, birucbi, argagax, masiirata shahrin, bil meel loo socdo. Gaalada iyo cadowga bil meel loo socdo markaan u jiro, halkaas argagax ku dhici iyo walbahaar. Taa ummadihii hore ma lahayn, nabiyaasha horena ma haysanin, aniga Ilaahay iigu hiiliyey subxaana wa tacaala. Nusirtu, waxaa liigu hiiliyey, birucbi, argagax oo gaalada inay iga argagaxaana, masiirata shahrin, bil meel loo socdo markaan ka joogo. Wajucilat, waxaa la yeelay, lii aniga, alardu, dhulka waxaa liiga yeelay, masjidan, masaajid baa liiga yeelay, iyo wa tahuuran, weyse qaadad. Dhulkii meel aan ku tukado, meel allaala meeshay salaad ugu qabataba waan ku tukan karaa. Ummadii hore maysan haysanin fursaddaas, meel masaajid ah oo loogu talagalay in lagu tukado bay ku tukan jireen. Midda kale weeyaana, dhulkii waxaa liiga dhigay waxaan ku dahaaro qaato. Haddaan biyo waayo ama biyihii waxa weeyaan ay adkaadaan isticmaalkoodii, dahaaro iyo waxaan ku weyse qaataa liiga dhigay, ama qabays ahaan aan u isticmaalo. Fa ayumaa rajulin, nin allaala ninkii, min ummatii, ummadayda ka mid ah, oo adrakatu salaa, salaada ay soo haleesho, falyusalli, ha tukado. Maxaa yeelay cudurdaar uu salaad u dibdhigi karo ma jirto. Hadduu dhihi lahaa meel aan ku tukado ma haysti, dhulkan o dhan waa masaajid. Hadday ahaan lahayd biyo ma haysti, dhulkan o dhan waa wax uu ku weysaysto, waa carro. Marka ayumaa rajulin, nin allaala ninkii, min ummatii, ummadayda ka mid oo adrakatu salaa, salaad ay soo gaarto, falyusalli, salaad yuu dibdhigana, ha tukado. Wa uxillat, waxaa lii xalaaleeyey, lii aniga, alghanaa'ima, haniimooyinkaa lii xalaaliyey, xoolaha gaalada laga furto xalaal baa liiga dhigay. Walam taxilla liaxadin qablii, ma u xalaaloobin haniimada cid aniga ii horreyso oo ambiyada ka mid. Ummadihii hore waxay ahaan jireen markay gaalo la dagaalamaan oo xoolo ay ka furtaan, xoolihii hal meel baa lagu aruurin jiray. Dab baa soo degi marka, dab baa cirka ka imaan, wuu gubi marka xoolihii oo dhan buu gubi, uu cuni. Ayaga maysan cun jirin. Marka ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey gaalada waxay ka furtaan oo xoolaha ayagaa la siiyey. Alkhasaa'is nabiga lagu gooni yeelay ummaddiisan. Wa ucditu, waxaa lii siiyey, ashafaacata, shafaaca lii siiyey, shafaacana waa lii siiyey, shafaaco iyo ergona waa lii siiyey buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shafaaco ayaa lii siiyey buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shafaacadaas waa shafaacatu alcudmaa wey, shafaacada loo yaqaano almaqaamu almaxmuud, almaqaam almaxmuud.
Casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda. Waa midda markii la aadaano aan dhahayno wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta aan dhahayno. Maqaam maxmuudku muxuu yahay marka? Waxaa weeye marka addoommada dhan laisku keeno maalinta qiyaama, meesha laiskugu keenayo kuwii hore, ummadihii hore iyo ummaddanba waa laisku keeni. Meesha laiskugu keenayo waa hal uwaanja, hal uwaanjo oo yar waay. Oo Nabi salaam uu yidhi: yusmicuhum addaaci wayanfuduhum albasar. Ninkii dhawaaqo dhawaaqiisa waa la maqli, kawaanjada dhinaceeda iyo dhinaceeda qaylihiisa waa laga maqli. Say u kooban, meel yaroo kooban u tahay. Hadduu dhinaca istaagana geeskeeda kale uu arki kawaanjada. Ummadda laiskugu keenayaa alawaliin waalaakhiriin. Waxasharnaahum falam nuqaadir minhum axada yowma yajmacukum liyowmi aljamci. Addoommadii oo dhan baa la keeni meeshaas. Qoraxdiina waaw waa la soo dhaweyn. Qoraxdii waxaa la keeni qadra mayl, qiyaas hal mayl baa la keeni. Dadku way dhiidayaan marka, ciriiri waa kan, kuleel waa kan, rafaad waa kan. Dhididkii baa intuu ka baxo yuu 70 dhudhun hoos u geli dhulka, markaasuu soo bixi, intuu dhulkii buuxsamo yuu soo bixi. Nin walba marka dembigii, qiyaasta dembigiisa uu gaarsiisana haddana uu gaari dhididkii. Qaar waxaa jira uu lowyada u qaban, qaar waxaa jira guntiga u qaban, qaar waxaa jira tarkuutada iyo halkan kalxanaha uu gaari. Wa minhum man yuljimuhu iljaamu yiri, mid uu afka ka habaaqayn oo afka uu gelgeli baa kamid yiri Nabi salaam. Xaaladdan ayadoo lagu jiro la rafaadsany iyo addoommada isla hadlaya, waxay dhahayaan: war waxaan la gaara waad aragta, dhibaatada aan ku sugan waad aragta, bal Ilaahay yaa nooga shafeeca oo meeshan in nagala kala xukumo, nala kala dareeriyo, Ilaahay yaa nooga codsada. Bar Aadam u taga, asagaa dadkan oo dhan dhalay, abubashar asagaa ah, u taga. Nabi Aadam baa loo tegi: war Aadamow, war carruurtaada wey, waxan waa la dhibay, Ilaahay noogu tag, meeshan ha naga kala dareeriyo. Aadam wuxuu dhihi: maya, aniga Ilaahay jannuu i dhexgeliyey, jannadii baan intaan ku caasiyey geed lii dhehe ha cunin baan cunay. Nafsii nafsi, naftay naftay, ani naftayda uma maanta u baqsanta. Barkac u taga Nuux, Nabi Nuux u taga. Waxaa yeele Nabi Nuux asagaa rasuul midka ugu horreeye Ilaahay soo diray, samaahu Allahu cabdan shakuura, addoon Ilaahay ku shukrin badanna Ilahay baa ku magacaaba. Kac u taga. Nabi Nuux bay u tagaya: Nuuxow, war waad aragtaa waxaa na gaaray dhibaato ah, rasuul midka ugu horreeyey baa tahay, Ilaahayna wuxuu kugu magacaabay innahu kaana cabdan shakuuran buu Ilahay kugu magacaabay. Ilaahay nagala hadal subxaana wa tacaala, nooga shafeec meesha naana dhaafiyo. Wuxuu dhihi: nafsi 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 nafsi, ummadaydii baan habaaray. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran. Ummadaydii baan habaaray, liima amrin, hal dacwad baan lahaa, dacwadiina ummadaydan ku habaaray. Marka nafsi nafsi, kac Ibraahim u taga. Nabi Ibraahim bay u tagaya. Nabi Ibraahim markay u tagaan asagana wuu cudurdaaran doonaa. Wuxuu dhihi doonaa: kac Nabi Muuse u taga. Nabi Muuse loo tegi doonaa, asagana waa cudurdaaran doonaa. Nabi Ciisa u taga la dhihi, Nabi Ciise u tagayaa, Nabi Ciisena waa cudurdaaran doonaa. Nabi Maxamed kac u taga la dhihi. Nabi Maxamed baa loo tegi marka. Nabi Maxamed markuu loo tago wuxuu dhihi: anaa laha, anaa laha, anaa iskale, anaa iskale, uu dhihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuu tegi marka carashiga Ilaahay hoostiisu marka ku sujuuday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu in dheer sujuudsanaayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala halkaas uu nabiga baro wax uu Ilaahay ku ammaano, maxaamid iyo waxyaabo Ilaahay uu ku ammaano yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala barahaya uu ku ammaano. Yaa waxaa leeyahay: irfac wasal tucta washfac tushafac. Kor u qaad wejiga, sujuudda ka kac, weydiiso waxaad rabto, waa lagu siin, shafaaco qaad, shafaacadaada waa la aqbali. Markaasuu Ilaahayo addoommada hala kala xukumo. Markaasa addoommada waxaa lagu bilaabay xisaab in la kala miro yaa lagu bilaabay. Marka meeshaas addoommadii oo dhan baa Nebi Maxamed ku mahadin. Waxaa lagu magacaaba marka maqaaman maxmuuda. Marka lalama wadaago taas, asaga keligiisa, asaga keligiis ayaa la Nebi Maxamed sal slam. Marka taas wey ucdiitu shafaacata, shafaacadii baa lii siiyey, shafaacatu lcudmaa wey. Wa kaana nabiyu, nabiga wuxuu ahaan jiray oo ambiyaashii hore ka mid ah, yubcatu waxaa loo diri jiray ilaa qowmihi, tolkiisa, khaasatan gooni ahaan. Ummadihii hore nabi walba qoyska uu ka dhashan baa loo diri jiray. Wa bucitu, aniga waxaa lii diray ila annaasi kaafa, dadkoo dhan baa lii diray, dadkoo dhan, Carab iyo Cajam, madow iyo cadaan, waxoo dhan baa lii diray ila annaasi kaafa. Risaaladayda waa caam, risaaladayda waa caam. Marka.
Shantaa arrimood oo khasaa'isti ah oo ambiyadii kale la siinin yuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Marka hadda maxaa loo keenay? Waxaa loo keenay jucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Ummadihii hore ma lahayn gebagabaysi ay carrada ku gebagabaystaan, ummadihii hore ma lahayn. Waa wax khaas ku ah ummadda Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay uu ku gooni yeelay. Ilaahay baana ku mahadsan subxaana wa tacaala arrintaas. Yani waxaa weeyaan waxyaabo badan Ilahay uu inooga fududeeyey subxaana wa tacaala. Baab wuxuu baab yahay alxayd, xaydka ayuu ku saabsan yahay, xaydka ayuu ku saabsan. Xaydka waa dhiig Ilaahay uu ku abuuray raximka haweeneyda, raximka haweeneyda Ilahay uu ku abuuray subxaana wa tacaala. Haweeneyda marka ay xamli tahay ama ilmaha ay nuujinayso, Ilaahay subxaana wa tacaala dhiigga xaydka wuxuu ka dhigaa ilmuhu qada u yahay, ilmuhu cunto u yahay, ilmaha caloosha ku wado. Markay haweeneyda aysan uur lahayn ama aysan nuujinayninna, waxa weeyaan dhiiggaas wuu imaanaya, wuu soo baxaya, wuu soo baxaya. Marka dhiiggaas yani wuxuu astaan u yahay ama calaamad u yahay haweeneyda inaysan uurna ahayn, xamlina ahayn. Waa la isku khilaafsay. Marka mas'ale waxaa jirtaa, haweeneyda uurka ah xayd ma ka imaan kara? Masale culimadu isku haystaan oo min nawaadir alcilmi, waxyaabaha yani nawaadirta ah cilmiga. Waxaa jira waxyaabaha la dhaho nawaadir, nawaadir alcilmi, wax yani dhif iyo in la arko waxa weye dhif dhif ah. Waxyaabaha nawaadir alcilmi waxaa ka mid ah haweeneyda inta asharkee ugu badan ay uur ahaan karto waa 9 bilood. Waxaa ugu yar horta 6 bilood ilmo way ku dhali kartaayo, uur u noqon karaa, way noqon kartaa. Laakiin inta haweeney ilmo ay wadi karto, caloosha ay ku wadi karto, 9 bilood baa u badan. Laakiin waxaa la arkay qola reer Bani Cajlaan la dhihi jiray oo haweenkooda 4 sano ilmaha ay uur ahaanayaan, 4 sana, 4 sano ilmaha caloosha ku waday. Saa daraaddeeda ninka muxadidka iyo Maxamed ibnu Cajlaan la dhaho wuxuu yidhi: aabbahay 4 sanay hooyadiis caloosha ku wadi, markuu dhashay wuxuu dhashay asagoo ilka qabo oo dhashay, ilka qabo dhashay. Saa daraaddeeda ninka la dhaho oo kamid ah shuyuukh Albukhaari, min shuyuukh Albukhaari, loo yaqaano Addaxaak, Addaxaak ibnu Makhlad Abu Caasim Annamiimi la dhaho, waxaa la leeyahay waxaa loogu magacaabay Daxaak, waxaa loogu magacaabay uurka hooyadiis ku dahay marka hore. Markuu dhashay yuu asagoo qosliyo ilka waaweyn buu dhashay. Waxaa loo bixiyay markaa Daxaak, qoslaay baa loo magacaabay, qoslaay saasaa loogu bixiyay. Marka waa naadir, waa min nawaadir alcilmi, yani haweeney 4 sano calo ilmaha ku wadahay qoladaasaa lagu arkay. Marka waa min nawaadir alcilmi. Tanna waa saaso, min nawaadir alcilmi waxaa weeye haweeney uur leh oo haddana caado heli, bil walbo caadadeedii helayso. Waa min waxyaabaha waxay ka mid tahay nawaadirka aad u yar. Marka culimada masalada way isku khilaafeen. Marka xaydka sidiisana waxaa la dhahaa asaylaan, waa dhiig ka qulqulahaya haweeneyda fii xaal iyadoo caafimaadsan yuu ka imaanayaa, wuxuuna ka soo baxayaa min qacri raxim, raximka gudihiisu ka imaada, gudihiisu ka imaada. Dhiiga kalaa jira oo maalan dhiigga loo yaqaano istixaadada ama dhiig furanka ama dhabar furanka. Dhiigga asagaa waa damu fasaad, xayd ma ah. Asaga wuxuu ka imaadaa xidid soke oo meel soke ku yaallo yaa shaydaan haraantin. Markuu haraantiyo kiibaa dhiig fakan. Marka kaa waxaa la dhahaa damu fasaad. Istixaadada ama dhiig furanka ama dhabar furanka haweeneyda salaadna ogama tegayso, soonna ogama tegayso, ninkeeda mucaamaladiisana ogama tegayso. Waxa waa dhiig fasaad, dhiig fasaad. Waana mari doonaa axkaamtiisa saxaabada. Ama dhiigga xaydka asaga waa dhiig go-an oo xilli go-an haweeneyda ku dhacayo bil walbo, oo waxa weeyaan haweeneyda raximkeeda gudihiisana ka imaanayo. Waana dhiig najaas ah, sidiisa waa najaas, najaas. Dhiiggaas waa najaaso. Can Caaisha radi Allahu canha ana Faatimata binta Abi Xubaysh, gabadhaa Faatima binta Abi Xubaysh la dhaha, yaa sa'alad, waxay warsatay, annabiya, nabiga waxay warsatay sal slam, oo faqaalat, waxay tiri: Innii aniga ustaxaadu, waa lii dhig shuba, dhiig furan baa igu dhacay, dhiig iska socona ayaa igu dhacay. Falaa adharu, maba daahir noqdo, mar aaban daahir noqonaya ma jiro. Afa adacu salaa, salaadda ma ka tegahaya? Salaadda ma ka taga, iska dhaafaa salaada? Qaala, nabigu wuxuu yihi: laa, maya, salaadda ha ka tegin. Ina daalika, kaagaas dhiiggaas aad sheegayso, cirqun, waa xidid, xidid weeyaanoo xidid la dhaho caadil, caadil xidid la dhaho yaa shaydaanka haraanti, shaydaan baa haraantiyey, markaasaa dhiig furan yaa kugu dhacay. Salaadda ugama tegaysid marka, laakiin waxaad samaysaa, walaakin waxaad daci ka tag asalaata, salaada ka tag, qadral ayaami, ayaamihii qiyaastooda salaada ka tag, allatii ayaamahaasoo kunti aad ahayd taxiidiina kuwa xeesho fiihaa dhexdeeda. Uma kadibna ikhtasilii, qabayso, wasallii, tuko. Wa fii riwaayati, riwaayo kale, walaysat bixayda, waxaan xayd ma ah, dhiig furankan xayd ma ah. Fa idaa aqbalat, markay soo qaabisho, alxaydatu, xaydadii, xilligii aad xaydi jirtay markii la gaaro, fatruki salaa, salaada ka tag. Fa idaa dahaba, markuu tago xilligii xaydkana, wuxuu yidhi nabi salaam, qadruhaa, qiyaasteeda markuu tago, fakhtasilii, faqsilii, iska dhaq, canka adaa xaggaada, addama, dhiigga iska dhaq, wasallii, oona tuko. Maxaa weeye haweeneyda dhiig furanka ku dhacay? Dhiig furanka haweeneyda ku dhacay waxaa loo kala qaadi saddex baa loo kala qaada, saddex nooc baa loo kala qaada. Mid waxaa la dhahaa muctaada, mid waxaa la dhahaa muctaada, midna waxaa la dhahaa mumayiza, midna waxaa la dhahaa mutaxayira. Muctaada, mumayiza, mutaxayira, saddex wey. Muctaadada waxaa weeye islaan horaan caado ku dhici jirtay, bil walbo waxay ku dhici jirtay 7 beri ama 6 beri ama 5 beri, dhiig furankanaa ku dhacay, dhiig furankan ayaa ku dhacay. Islaantaa waxaa la dhahaa muctaada, caaday horaan lahayd. Maxay samayn? Bil walbo waxay isku xukumaysaa 6 beri ama toddobada beri oo horaan caadada ku dhici jirtay iyo iska soo qaaday inay caado qabto. Bil walbo haddii 6 beri ahayd, haddii 5 beri ahayd, 7 beri ahayd, qiyaastii horaan ay ku dhici jirtay, bil walbo waxay isku xukumi inay caado qabto. Ayaamahan kaloo dhiig furanka uu iska socdo way tukani, way soomi, ninkeedaa la dhaqmi, kaanamaa ayadan waxba qabin waay. Taa waxaa la dhahaa muctaada. Waxay lahayd intuusan cudurkan ku dhicin istixaadada horaan caado go-an bay lahayd. Bil walba marka caadadeedii xilligay ku dhici jirtay bay salaada dayni, soonka dayni, ninkeeda mucaamaladiisa dayni. Taa muctaada la. Mid kale waxaa weeye, waxaa la dhahaa mumayisa. Dhiiggii bay kala garan, dhiiggii bay kala sooci kartaa. Dhiigga socdo maarata waa xayd. Dhiigga xaydka ila waxaa la dhahay oo fuqahada markay tilmaamay waxay dhaheen damun aswadun ladaac. Soo ma Abu Shujaac soo miji? Waa dhiig madow kulul soo baxay, kulul, raa'ixa qormoon leh, meeshuu qabsado ku dhegahayo. Marka way kala garan dhiiggan hadda kaa socdo macaadaa oo kii xaydkii miya mase waa istuxaado, way kala garan. Taas waxaa dhahay mumayiza. Waxay fiirin dhiigga kor walba ka socdo, alla ilahay, kan waa xayd. Intaa salaada way ka tegi, soonkii way ka tegi, ninkeeda mucaamalada way ka tegi. Kii kale markuu imaado, kan waa istuxaado sooma, salaada way tukani, ninkeeda uu la mucaamaloona, way soomi. Taa maxaa la dhahaa? Mumayiza, ay kala sooci. Mid kale waxaa la dhahaa mutaxayira, waa mid wareersan. Oo say u wareersan? Markii u hore ee qayngaartaba dhiig furan bay ku qayngaartay, weligeed ba caado ma arkin. Markii ay qayngaartaba oo dhiig ku bilowdaba, dhiig furankan iyo dhabar furankanaa ku bilowda. Caado weligeed meel ay ku aragtaba ma jiro. Taa marka maxaa la yeeli? Waa mutaxayir, way wareersan. Hadday wareersan, see la yeeli? Waxay aadaysaa hooyadeed iyo gabdhaha walaalaheeda iyo yay waraysan: caadadiina meeqaaway bishi, meeqay idinku dhacda? Hadday dhahaan 5 beri, hadday dhahaan 6 beri, hadday beri, taasay qabsan, kuwaasay qabsan, kuwaa ayada haweenkeeda qaraabadeeda ah bay qabsan. Marka waxay dhihi ayagaasay ku dahan bil walbo toddobadaa beri iyo lixdaa beri bay iska daayeen salaad iyo soon iyo ninkeeda mucaamaladiisa. Wixii dambana waa ustuxaado, way iska tukani, ninkeeda way la mucaamalo, way soomi.
Saddexdaasaa loo qaybiya: muctaada, mumayiza, mutaxayira. Mid walbana xukunkaa gaarka ay leedahay. Marka had xadiidkan intuu ku fadhiya, miduu ku fadhiya noo sheegi karaa? Faatima binti Qays keeda muctaada. Faatima binti Qays caado go-an bay lahayd, kadib baa dhiig shubankan ku dhacay. Nabiga wuxuu yidhi: qiyaastii caadada ay kugu dhici jirtay bil walbo salaada iska daa, markii xilligii uu dhammaadana qabayso oona tukuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Caaisha radi Allahu canha ana Faatimata binti Abi Xubaysh yaa sa'alat, waxay weydiisay, annabiya, nabigay weydiisay sal slam, faqaalat, waxay tiri: innii aniga ustuxaadu, waa lii dhiig shubaa, falaa adhuru, maba daahir noqdo, afa adacu salaa, salaada ma ka tegayaa? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: la, salaada kama tegaysid, ina dalika, kaagaas dhiig furanka ku dhacay, cirqun, waa xidid, xidid caadi la dhaho oo shaydaanka uu haraantiye wey. Ee daci salaa, salaada ka tag, qadral ayaami, ayaamihii qiyaastooda salaada ka tag, allatii ayaamahaasoo kunti horaan aad ahaan jirtay, taxiidiina kuwa xeesho, fiiha dhexdeeda, uma kadibna iqtasilii, qabayso, wasallii, tuko. Wa fii riwaayat, riwaaya kale wuxuu yidhi nabiga: walaysat bilxayda, waxaan kaa qulqulahay xeyd ma oho, waa damu fasaad wey. Faidaa aqbalat alxayda, xaydadii iyo xeelkii markuu xilligiisa soo qaabilo, fatruki salaa, salaada daa oo salaada ka tag. Faidaa dahaba, markuu dhammaado oo tago, qadruhaa, xeydkii qiyaastiisa markuu dhammaado, faqsilii, iska dhaq oo qabayso, canka adaa xaggaada, addama, dhiigga iska dhaq, wasallii, tukuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Caaishata radi Allahu canha ana Umma Xabiibata, Umma Xabiiba, ustuxiidat, waa la dhiig shubay, 7 siniin, 7 sana dhiigga ustuxaadada iyo dhalmafuranka ku dhacay. Umma Xabiiba, xaaskii nabiga. Fasa'alat, markaasay weydiisay, Rasuul Allahi bay weydiisay, can dalika, arrinkaas yay nabiga wax ka weydiisay. Fa amarahaa, wuxuu amray nabiga, an takhtasila, inay qabaysato. Fa kaanat, waxay ahayd, takhtasilu, mid u qabaysato, likulli salaa, salaad walba way u qabaysan jirtay, salaad walba way u qabaysan jirtay. Marka Umma Xabiiba binti Jaxsh wey, ma aha Umma Xabiibadii bint Abi Sufyaan ma ah oo nabigu u qabay, Umma Xabiiba binti Jaxsh wey. Marka haween marka isku yar qoys ahaa, halkaas siif siif yaa kuu raacaa bay dhahaan, yuu ku dhacay. Marka Umu Xabiibadan ayada 7 sano u hayay, marka 7 sano ayuu hayay. Marka nabiga marka wuxuu amray inay salaada tukato oo wuxuu amray inay qabaysato. Waxay samayn jirtay marka salaad walba u qabaysan jirtay. Marka culamada waxay isku khilaafeen, salaad walba loomay u qabaysan haweeneyda? Haweeneyda dhiig furan ka qabto salaad walba uma weysaysanaysa, uma qabaysanaysa. Qabaysuu nabiga dhahay, qabayskaa marka uu qabayso dhahay, salaad walba u qabayso nabiga ma dhihin. Yani markii xilligii caadadii ay waktiga lahayd ay waqtigeeda dhammaato ay qabaysato, kan mar walba may u qabaysan? Uma Xabiiba ayadaa samayn jirtay, ayadaa qabaysan jirto, salaad walba way u qabaysan jirtay. Marka waxay leeyihin culamada, yani salaad walba uma qabaysanayse, yani waxa weye way un weysaysan. Waxay lamid tahay, xaalkeeda wuxuu lamid yahay qofka loo yaqaano saaxib alxadath daa'im. Saaxib alxadath daa'im waxaa laga wadaa, mathalan, qof baa waxaa ku dhacday neefta gadaasha iska socon, maba joogsanayso, ama ma ahee waxaa ku dhacday salasul bawl, salasul bawl, kaadi aan go'ayn. Qofkaas oo kale asagoo saa wuu tukan, wuu weysaysan, wuu tukan, asagoo neeftii ay ka socoto tukan. Maxaa yeelay hada huwa wuxuu karahay waa intaa, fattaqullaha mastadactum, wax uu kari kara maaha. Ayadoo kaadidii socoto oo neefta gadaal ka socoto iska tukan. Laakiin maxaa laga rabaa? Salaad walba inuu weysaysto, salaad walbo inuu weysaysta. Midda mustaxaabadana waa saaso, hadday haddaay duhur ay tukatay, casarkii weysadiisaan qabaa ma dhehayso, waa inay weysaysato, waa inay weysaysato. Laakiin qabays salaad walbo la qabaysto ah, arrintaa Uma Xabiiba ayadaa samayn jirta un, nabiga ma amrin, nabiga Ma amrin, saasay culamada qaar leeyihin. Qaar baa waxay leeyihin salaad walba u qabaysan, laakiin sida xooga badan waxaa weeye inay salaad walba u qabaysanaynin. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: kuntu waxaan ahaa aqtasilu mid qabaysato ana aniga iyo wa rasuulullahi waxaan ku wada qabaysan jirnay min inaa'in waaxidin, hal weel baan ku wada qabaysan jirnay, kilaanaa labadanadaba junubun aan janaabo qabno, labadanaba anagoo janaabo qabnaan hal weel ah ku wada qabaysan jirnay bay tiri Caaisho. Fa kaana wuxuu ahaa nabiga ya'murunii mid i amro, fa attaziru waan soo guntan jiray, hoostaan mara kusoo guntan jiray, markaasuu fa yubaashirunii nabiga waa i taataaban jiray, wa ana anigoo xaa'idun xeed qabto. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga yukhriju mid soo saaro ra'sahu madaxiisuu soo saarahay ilaya aniga xaggayga, wahuwa asagoo muctakifun ictikaafsan oo masaajidka joogo. Markaasaa fa aqsiluhu waxaan u dhaqi jiray madaxa wa ana anigoo xaa'idun xeed qabto. Halkan wuxuu rabaa inuu kuu sheego haweeneyda markay ay caado qabto oo ay xeed qabto ayadoo dhan najaas ma, ayadoo dhan najaas ma. Horta Qur'aanka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu dhahay: yas'aluunaka cala almaxiid qul huwa adan factazilu nnisaaa fi lmaxiid. Waxay ku weydiinayaan xeedkay, wax kaa weydiinayaan haweenka ka fogaada markay xeedka qabaan. Factazilu nisaaa, haweenka ka fogaada, fi lmaxiidi. Waxaa laga wadaa fi zamani alxaydi maa laga wadaa, mase waxaa laga wadaa fi makaani alxaydi? Yaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa fi makaani alxaydi yaa laga wadaa. Inay makaanulxayd tahay nabigaa fasiray asaga, oo Caaisha radiallahu canha waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan caado qabo wuxuu i dhihi jiray soo gunto, maraan guntiga hoos ku xiran jiray, nabiga jirkayga kale iyo meelaha kale o dhan buu taataaban jiray. Xadiid kale wuxuu ahaa: isnacuu kulla shayin ila nikaax. Dumarka caadada qabo wax walba ku sameeya waxaanan ahayn galmo, galmo waxaan ahayn. Culimmadu waxay isku khilaafeen marka haweeneyda caadada iyo xeedka qabto ninkeeda inuu kaga istimtaaco ilaa intee u bannaan, ilaa intee u bannaan. Qaar waxay dhaheen si shaaficiyada oo kale min asurati ila arukba, inta unbaa loo ogoleen, intaas iska ka foga, intaa ka foga yuu dhowaan. Culamada qaar waxay dhaheen meel walba waa u xalaal, waxaanan ka ahayn xubinka taranka bis. Waana sida xoogga badan, waana sida xoogga badanoo yani waxaa weye isnacu kulla shayin ila nikaax waxay keenaysaa galmo unbaa lagaa reebay, galmo unbaa lagaa reebay. Haweeneydana markay caado qabto in najaas loo arko oo la takooro oo la iska fogeeyo oon gogosha lagula seexanin waa dhaqan yahuudiyeed. Yahuuddaasaa ahaan jirta. Haweeneyda markay caadada qabto waxba maysan la cun jirin, dharka ay taabato najaas bay u arki jireen, waxa weeyaan dhididkeeda iyo waxaasoo dhan najaas bay u arki jireen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam caadadaasuu buriyey, oo Caaisha waxay tidhi nabiga intuu indhaho mara hoos ku soo xiro yuu intaa taaban jiray anoo xeeb qabo, anoo xeeb qabo. Can Caaisha radi allahu canha qaala, Caaisha waxay tiri: kuntu waxaan ahaa aqtasilu mid qabaysato ana aniga wa rasuulullahi min inaa'in waaxidin, hal weel baan ku wada qabaysan jiray, kilaana labada nabiga junuubna aan janaabo qabo. Hal weel baa intay saa isku dhex dhigaan ay ku wada qabaysan jireen. Markay waxoogaa yar soo haraan yaan dhihi jira bay tiri, intaan ani iidaa, asaga wuxuu dhihi jiray intaan ani iidaa, inta waan kala reeban jira bay tiri. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga ya'murunii mid amro, fa attaziru waa soo guntan jiray, fa yubaashirunii waa i taataaban jiray, wa ana xaa'id anigoo xeyd qaba. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga yukhriju mid soo saaro ra'sahu madaxiisa ilaya ana xagga usoo saari jiray, wa huwa muctakifun isagoo ictikaafsan, fa aqsiluhu waxaan u dhaqi jiray madaxa wa ana xaa'id anoo xeyd qabta. Isagoo masaajidka ku ictikaafsan yuu madaxa qolkeeda sidan oo kale masaajidka ku ahaa, intuu madaxa dariishada saa ooga bixiyo yaan madaxa u dhaqi jiray bay. Marka qofka xaa'idada qabta inay najaas ahayn oo jirkeeda uusan najaas ahayn, meesha najaasada un ay tahay xubinka iyo meesha ay dhiigga ka socdaan, yaa xadiidka laga faa'iidaysan. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: kaana rasuulullahi, rasuulka alle wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam yattaki'u mid ku dangiigsado fii xajrihi, dhabtayduu ku dangiigsan jiray, wa ana anigoo xaa'idun xeed qabto, fa yaqra'u alqur'aan, qur'aankuu akrin jiray.
Waxaa ka dhow meesha soomaha najaasadii, meeshii qofka isagoo deris la ah najaaso inuu Qur-aankii aqrin karo oo dhabteeda haweeneyda Qur-aan ku aqrin karo yaa xadiidka laga qaadanaya, xadiidka ayaa laga qaadanaya. Haweeneyda Qur-aanka ma aqrin kartaa iyadoo caado qabto? Yacni xadiidkan oo kale hadda waxaa laga fahmi inay Qur-aanka akhriso inuu xaaraam ka yahay. Maxaa yeelay waxay Caaisha tiri radiallahu canha, dhabteydu ku akrin jiray, dhabteydu ku akrin jiray. Yani waxaa waye anigaa akrin jira ma dhihin. Saa daraaddeed marka culimmada say badan yihiin haweeneyda inaysan markay caado qabto Qur-aanka aqrin karin, Qur-aanka aqrin karin. Laakiin waxay leeyihiin lilxaaja, hadday xaaje imaado way aqrin kartaa, hadday musxafka qaadaynin, musxafka hadday qaadaynin way aqrin kartaa. Matalan waa ardayad, waa ardayad, Qur-aanka uu ka dhumi, casharkii baa la rabaa inay diyaarsato, haddaysan musxaf taabanaynin Qur-aanka way aqrin kartaa bay leeyihin. Waxayna u daliishadeen Caaisha radiallahu canha markii nabiga xajka uu aaday xajatulwadaac way la socotay, caadaa ku dhacday. Nabiga marka wuxuu ku yidhi: ifcalii maa yafcalu alxaaj gayra an laa tatuufii bilbeyt. Xaajiga wuxuu sameeyo dhan samee, dawaafka beytka iska ilaali. Xaajiga waxyaabaha uu sameeyo maxaa ka mid ah? Qiraa'at lqur'aan wadikri, dikriga iyo qiraa'at lqur'aanka ka mid ah. Marka daliil cad oo ka reebahayo Qur-aan akhriskana lama hayo, Qur-aan akhriska lama hayo. Marka haddii haweeneyda arday ay tahay Qur-aanka way aqrin kartaa, laakiin musxafka iska ilaaliso, musxafka iska ilaaliso. Haddana way fududaato wax aan musxaf ahayn oo waxaaba la hela Qur-aankiina ku jiro. Kan telefoonka musxaf ma aho, Qur-aankiina waa kugu jira. Marka waa wax waxaa weye marka yani waxaa weye takfiifa oo Ilaahay keenay subxaanahu wa tacaala. Can waxaa laga wariyey Mucaada, qaalat Mucaada waxay tiri: sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata, Caaishaan weydiiyey radia allahu canha, faqultu waxaan ku yidhi Caaisho: maa baalu lxaa'id, haweeneyda caadada qabta xaalkeeda muxuu yahay oo taqdii ay u qadaynaysaa asawma, soomka way qadayn, walaa taqdi salaa, salaadana ma qadaynayso? Waa saas, haweeneyda markay caado qabto toddobadaa beri ee ay caadada qabtay salaadii ahayd ma soo qadaynayso, laakiin soonkii ahaa waa la qaday. Marka Mucaado arrintii bay Caaisho weydiiso, soonkii iyo salaadii maxaa loo kala qaad? Soonkiina way soo qadayn maxaa loo leeyahay, salaadina ma soo qadaynayso maxaa loo leeyahay? Markaas faqaalat Caaisha waxay tiri: axaruuriyatun anti, nama xaruuriyad baa tahay? Xaruuriyada waxaa la dhahaa qoladan khawaarijta la dhaho yaa xaruuriya la dhahaa, nisbatan ilaa Xaruuraa, nisbatan ilaa Xaruuraa. Xaruuraada waxaa weeye waa qaryatun oo meesha Kuufa la dhaho agteeda ku taal. Waxaa isku aruursaday nimankii khawaarijta ahaa yaa meesha isku aruursaday Xaruuraa. Marka waxaa loo bixiyey qaryadii ay isku aruursadeen baa magaceed magac looga dhigay. Axaruuriyatun anti, nama khaarijiyad baa tahay oo khawaarij miyaa tahay? Ilan khawaarijta waxay qabeen haweeneyda caadada qabto salaadiina way soo qadayn, soonkiina way soo qadayn, saasay qabeen. Marka Caaisha waxay tiri: axaruuriyatun anti, nama khawaarij baa tahay? Markaasaa qultu waxaan idhi: lastu miihi bixaruuriyatin, khawaarij miihi, walaakinii as'al, laakiin waan weydiinahaya, cilmigaas baan weydiinaya. Markaasi faqaalat Caaisha waxay tiri: kaana wuxuu ahaa yusiibunaa mid uu nagu dhaco daalika arrinkaa xaydka uu nagu dhici jiray, fa nu'maru waxaa nala amri jiray biqadaa'i sawmi, soonka qadayntiisaa nala amri jiray, walaa nu'maru nalama amri jirin biqadaa'i salaa, salaada qadaynteedana lama amri jirin. Marka waa saasoo shareecadda sideedaba waxaa weeye arrinka haddii uu ka imaado culays, waxa la dhaho waxaa jira idaa daaqa alamru ittasac. Hadduu arrinka cariiri galo, culays uu noqdo, wuxuu gelahayaa waasacnimo u bixi. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra. Sooma shareecadda sideeda waa fudeed. 7 beri hadday gabadha caado qabtay oo 7 beri oo min shan e soo qaday la dhaho, meeqay noqon? 7 min 5 e ku dhufo, meeqaa salaadood?
35 salaadood waa culays. Laakiin soonkii asaga waa iska 7 beri, dee 6 beri to ama 5 beri to ama 7 beri, waa iska 7 beri. Salaada marka maadaama ay maalinkiiba shan soo noqonayso, shareecadda waxay u aragtay inay culays noqonayso soo qadaynteeda. Shareecadda marka way fududaysa. Marka haweeneyda caadada ku dhacday, muddadii ay caadada qabtay salaadii ka tagtay, lagama rabo inay soo qadayso, laakiin soonkii asaga inay soo qadayso waa laga rabaa. Laakiin arrintaa waxaa khilaafay khawaarijtaa khilaaftay. Khawaarijtana ra'yigooda waxba ka soo qaad male, waxba ka soo qaad male. Kitaabu salaa, wallahu subxana wa tacala.